Markuu imanayay qaabkii ammaanka loo sugay ayay kutusaysaa inuu dalku gaadhay technology aan la iyo siyaasad aan la gaari karin baladeegada oo waxaan
Way arrimaha security marka waa halkaas wax faa'iido badan baa kasoo baxday, sax?
Marka waxa weye in amnigii dalka la sugay oo meesha cidda maraysa ay tahay dee top VIP ay tahay ayaa maxaan ku rahdaa ummaddan loo sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta waxa weeye waxay gogol xaar u tahay arrintanu safarka uu madaxweynuhu u safrayo Israel haddii la yidhaa iyo qaabka loogu soo dhaweyn doono ayay secret u tahay. Marka waa guul ay Somaliland gaadhay maanta, waxaana ay cadowga Geeska Afrika ku tahay amba cadowga Afrika iyo failed state, iyada oo 10 meydi iyo 50 dhaawac cusbitaalada u yaalaan maanta ay dhinac walba ka barooranayaan ayaa maxaan ku dhahday aynu kaga guulaysanay siyaasaddii iyo arrintii geeska ka socotay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka talada uu inagu hogaaminayo, sharafaka Allah, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waataanu doonayna iyo dowladnimadu qaabkii loo waday aanu rabnay weeye. Marka waxa weeye halkaa waxaa idinka cad in dowladdu ay siyaasadeeda iyo siyaasadda ay geeska ka leedaba ay tahay mid halis ku ah Geeska Afrika oo aan la gaari karin, danta laga leeyahana ay tahay Geeska Afrika iyo barta loo soo socday adduunyadu ay kiyuga ugu soo jirtaa ay tahay qooriga Suways iyo Baabilmandabka iyo badda Cas. Aadna waa idin salaamaya.
Way su-aasha kale ku weydiinaya, maadaama xoogay wax fahamsan tahay, Israa'iil maxay ka qabanaysaa Berbera? Shaqo maxay qabanaysaa? Bal shaqooyinka maxay qabanaysaa Israa'iil?
Inaadeer, markaan taa kuugu noqdo Israa'iil damaca ii kaadi, ii wait a minute, please.
Inaan kelmad baan
Waan ku siinaya, maasha Allah.
Waa kelmad, waa one word, waa one word. Waxaan dadkayga One word.
Inaadeer, ii kaadi, please, intaanad one word.
Waxaa kelmaddaa tiraa Kelmaddaa tiraa.
One word. Inaa waa second. Anigu dadkayga qaaliga waxaan u sheegaya inaydan informationno aan dabeedda u soo bixin, xitaa haddaa xan ku maqasheen inaydan bixin oo cadowgu ka faa'iidaysto. Waana galay muudka.
Way waa mahadsantay. Waay, laakiin Berbera wuxuu ka qabanaya Israa'iil maxay qabanaysaa tallaabada xigta, sax?
Inaadeer, waxa weeye inaadeer, maxay qabanaysaa iyo maxay qabsanaysaa iyo Israa'iil maxay damacsantahay? No answer, jawaab male. Way caddahay Israa'iil mowqifkeeda cad ee geeska ay ku damaaciday ee ay ku doonayso inay saldhigyo ku yeelato oo ay awood military ku yeelato oo ay dhaqaale gashato, ay maal gashato oo maxaan ku dhahdaye kobaca adduunka iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa Maraykankuba siduu adduunka dhaqaalaha uga raadinaya, Israa'iil iyo Maraykankuna maanta waxay dhaqaale ka raadinayaan oo ay horumar iyo technology ka raadin ay ku beertaan, ay ka dhistaan geeska iyo maxaan
Arrintaas ma saxba ma qalada? Sida arrinta aynu falanqeynayada lafteeda dhib maaha, ma garanaysa.
Inaadeer, waxa weeyaan horta dhulka la siinaya Israa'iil ay iska leedahay amba Maraykanku iska leeyahay, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho.
Warbaahinta Haye.
Marka laga hadlayo, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho ku yaala amba safaaraddii Maraykanku halkaa dhulka uu leeyahay, micnaha kama duwana dowlad kasta oo dalkeenna maal gashanaysa amba soo degaysa amba maxaan ku dhahay cilaaqaad wanaagsan ina dhex marayo inay dhul u gaara oo maxaan ku dhahdaayey danaheeda ay ku maamulato oo iyadu maxaan ku dhahdaayey lagu ilaalinayo oo geeska ay maxaan ku dhahay danta ay ka leedahay. Taasi waxa weeye waa lagama maarmaan. Dhulka la siinayaana xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan wixii heshiiskii afgaradku uu ku salaysan yahay iyo isaqoonsiga labada dal iyo cilaaqaadka wanaagsan ee dhex maraya ayay sabab u tahay in dhul la siiyo iyo safaaradahoodu halkay ka dhisanayeen iyo dhulkii loogu talagalay loo cayimay inay yeeshaan. Xaq gelayno. Laakiin hadda arrinta taallaa meesha waa labadii xafiis ee xafiiska ay Somaliland Israa'iil ku yeelanaysa safaaradda embassy-ga iyo xafiiska ay Israa'iil ku yeelatay Somaliland safaaradda. Aadna waa ku salaamaya.
Wax faa'iido ah Somaliland haddii dee la aqoonsado wax badan baa laga faa'iidi karaa.
Mawlidow, yara ballaari, laakiin intaanan hadal sawirkaasi, sawirkaan profilka soo saaray waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ma waxay gacanta ku hayaan maabkii Somaliland oo dhammaystiran. Fariinta waqooyi beri baa loo diraya.
Ballaadhi in yar si dadku arkaan.
Waa sida.
Horta Mawliidow, wasiirkan arrimaha dibadda ee hadda ku sugan Berbera ama saldhigga ay ku leeyihiin Israa'iil Berbera ama territoryga ay ku yeesheen iminka Somaliland ama Africa, waa markii ugu horreysay territory Africa ku yeeshaan ama Soomaaliyaba.
Israa'iil baad sheegaysaa, Israa'iil miya?
Israa'iil baa sheegaya, haa. Haddii qof hayo meel kale ay ku leedahay, wuu noo sheegi karaa. Anagu qiiro iyo kuma noolin iyo wax kale.
Waa markii koowaad ay
Waa markii koowaad ay Africa ku yeeshaan dhul military space oo ay iyagu ka duulaan ama saa jeceshahay financial Isaaqu ka helaan and deposit diplomacy ka helaan. Waxaad idinku jeceshiin u dhig, laakiin macnaha Israa'iil Qubris waxay ku leedahay saldhig, Greekna waxay ku leedahay saldhig, Berberana waxay ku leedahay saldhig. Ma garanayo de waxay ku kala duwan yihiin. Idinku saldhiggaas mala waxaad wax weyn baad u aragtaan. Saldhig macnihiisu waa gaanjo bamba. Waana markii ugu horreysay Geeska Afrika ama Soomaaliya ku yeeshaan. Khasaarada iyo faa'iidada reer Sheekh Isxaaq baan u sheegi doonaa. 2 sano kadib baan is wareysanaynaa.
Idinka maxaa khatar muxuu idinku yahay idinka? Faa'iido se muxuu idinku jira? Su-aasha ku weydiiyo taasa.
Dee khasaarada iyo faa'iidada, dee ganacsiga ninkii furtaba khasaarada iyo faa'iidada garanaya, mogta. Ciddii keensatay ee soo keensatay ee dhulkan keensatay baa khasaaradeeda iyo faa'iidadeeda taqaana. Annaga culaysna naguma hayo, dhibna naguma hayo, laakiin one year ago baan isweydiinayna, halkan isugu iman doonaa khasaarada iyo faa'iidada ay Khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay.
Walaal, idinku ayaa. Idinku ayaa.
Qofkan Israa'iil aqoonin, dee waa qof aan anigu intuusan imanin warbaahintiina ka hor baa warbaahimada kale ee iyagu leeyihin soo daayeen, idinkuna maydan sii dayn oo isagoo Berbere kusoo dhow ama soo socda ma I don't know, teknolojiyadda idinka xun ma aydan idinku baahin inuu nala imanayo, laakiin iyagaaba baahiyey oo sheegay inay halkaa aadayaan. 40 daqiiq kadibna meeshuuba ka degay markii lasoo baahiyey. Marka anigu
Meel ka hor bay Somaliland way qarisay, way ogeyd, laakiin way qariyeen Somaliland, may sheegin.
Ha, dee taasina waxay sababaysaa, taas waxaan ka wadaa ujeedada inaad fahantaan u malaynaya faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay. In Israa'iil maanta timaado space Africa ka mida ama Soomaaliya ka mida, dee
anigu dad Soomaaliyeed bay nahay dhammaantiin, isku keen dar.
Ha, gudna yuusuma arko.
Maxaa Soomaali
Maadaama Israa'iil si fiican u aqaano, ninkan 10 sanad ka hor, Octoobar sanadka sanadkiisii, Addis Ababa joogay wasiirkan oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Etoobiya oo la kulmayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa ka tegey isagoo dana siyaasadeed kale. Marka anigu maanta waxaan u arkaa, dee idinku anigu aragtidayda anan cidna ku duraynin, maanta waxaan u arkaa caqabadii ugu horreysay inay u diyaar garowdaan.
Caqabadii ugu horreysay ee dhibaato iyo
Ha, inaa u diyaar garowdaan.
Waay.
Ma u diyaarsan tihiin?
Xagee ka imanaysa marka caqabadaas?
Meelo badan ba dee. Anigu Israa'iil cadow kuma yihi. Israa'iil inta cadow waa la garanaya, mogtahay.
Waa balmuri dee maaha waan daalay.
Horta ayaa inantu waxay ka hadlaysaa Islaam ahaan Israa'iil, maadaama dhulkaa la siiyey. Horta arrintan dhulka lama hubo, laakiin dhul baa la siiyey.
Idinku waad faraxsan tihiin oo happy baad ku tihiin, bas sababtaad ugu tihiinna waxaan ma garanaysaan. Haddaad waxaan baari lahaydeen, xaqiiqda saxda waad ogaan lahayd, hurdada ka kalahay. Marka Jirow, Mawlidow, sorry, Mawlidow, anigu waxaan u arkaa maantay albaabkii ugu wanaagsanaa. Anigu be careful baan oranaya wareegii ugu dambeeya
Waay, waa balmuridu haddaba hadalkiisii qodha harada.
War waan ku siinaya horta, ii kaadi.
Waan daalaysan, hadal badan baa haye.
Muud yara gal horta. Qofka hadlaya reer ama dee waqooyi.
Mawlidow, hadalka maadisiin mar labaad.
Horta waan ku siinaya, kaadi. Horta inaad qofka inaad markiiba ku boodaan maaha. Laga xuyiy waxaas maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isdejiyo, qodobada laga hadlayo isagu wuxuu ku dari karo ama si uu u arko
De qofku Mawlidow, Isaaqa, waxay kuu turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo adiga.
Walaal, maya dee
For example, hadda qolkanaa saaran tahay, sideed Isaaqa kula saaran, se ma maamuli kartid. Marka Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan oo 2 milyan oo Isaaq Hargeysa ku haya oo Etoobiya ku furan tahay, Jabuuti ku furan tahay, isdhegaysanaynin, degdegaya, istaraatiijiyadooda garanaynin, amnigooda garanaynin, nabadooda garanaynin, haddana halkan ani TikTok ba sidan uga qaylile. Marka adduunka sidaa uga shaqeeyo, anigu waan aaminsanahay inaysan responsibilityga iyo dhibaatada maanta ay kow idii tahay. Dhinaca doontid u qaado.
Way waan qaadanaa, may wixii talaa way. Waxaan weydiinayaa Samatrow, arrintaa la sheegay, khatartaa la sheegay.
Waaye ballaari horta inaad intaa su'aalaha weydiin yar ballaari.
Maabka Somaliland baan muujinayaa waxa weeye Maya walaal, dee mawlidow, dee maya dhega.
War maamka Somaliland waa la yaqaano, waxba ha muujinaya.
In adeer Iska daaya haddaba.
Mawlida ballaare. Waani ballaare dee balukaadi niyo.
Weydiiyo hadal naga daayo.
Yaa libaaxu inaad balukaadi dee anaa hadalka iskale.
Khatartu ma kuu muuqataa?
Mawlidow dee
Khatartii arrimahaas oo dhan waan ka jawaabaya mawlidow, yar ballaare walaal.
Israa'iil ma ogeyn.
Yar ballaare. Thank you very much. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu gacanta ku hayaa sawirka aad arkaysaan Soomaaliyey ee uu guddoonsiinayo, isagaa ka keenay sawirkan. Waxa uu soo dhiibay ama hadiyadan waxa uu soo dhiibay Netanyahu. Bilada uu gacanta ku hayo.
Riposte taabta, riposte taabta.
Repostina taabta, qolkana shargareeya. Hadiyadda uu u keenay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waa dahab iyo I don't know, emerald iyo diamond.
Sawirku si fiican uma muuqday.
Waxay tahay.
Waxaan rabnaa inaad sawirka magaratay zoom gelisid, magaratay zoom gelisid.
Maya Sunway waa maabkii Somaliland oo dahab ka samaysan oo uu soo dhibay Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Qof yani
Ilaa halkee ku jirta marka? Waa intii British la isku oran jiray, sax?
Waa Somaliland British Protectorate intii laysku odhan jiray oo dahab ka samaysan.
Sax.
So hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu.
Horta dahabku muxuu ugu taagan yahay dahabka, arrinta dahabka ka samaysan?
Yacni waa hadiyadaha ugu qaalisan ee adduunyadu iswadaarsato, mawlidow.
Sax, waa gartay.
Hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu, wuxuu u soo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa maabkii Somaliland ee 1960 wey. Horta runtii waxaan very proud ku ahay
Oo ilaa yoocada marka.
Waa ilaa yoocada wey, maasha Allah.
Garow dushiisa.
Ha, runtii waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo arrinta Netanyahu.
Garow waan ka reebo, macnaha yoocada agteeda weeyaan bayna oran karnaa, sax? Garow.
Hadiyadda horta Netanyahu waan ka guddoonnay inuu aqoon u yeeshay oo uu gartay inuu maabkii Somaliland ee sida doonta u samaysnaa ama wax weeye 1960 map Somaliland British Protectorate inuu runtii usoo hadiyadeeyey oo uu wasiirkiisa arrimaha dibadda weliba oo ah wasiirka ugu qaalisan ee dowladda Israel inuu runtii noogu soo dhiibay oo uu isagu hadiyadaasi weliba waxay ka koobnayd, I think, in emeralds iyo diamonds iyo dahab ay ku dhex jiraan oo maabkii Somaliland buu u keenay. Hadiyadda horta Cabdiraxmaan Cirro wuu guddoomay, waana maabkii Somaliland. That means waxa weeye diyaaradihii maanta ka kacay airportka Berbera iyo maraakiibtii dagaal ee joogtay Red Sea-ga ama
Way maabka markaa waxaan ku weydiinayaa, waxaa dadku is weydiinayaan, maabku waa la yaqaano, waa kii Somaliland. Sababta Israa'iil ay maabka Somaliland usoo dhiibayso ma waxa weeye in arrintan maxaa laga faa'iidaya? Ma in dadka la kiciyo? Ma in dagaalo kale la abuuro? Maxaa macnaha ku jira? Muxuu yahay iyo faa'iidada
Macnaha ku jira, walaal, wuxuu yahay inay maanta waxaad ogtahay 18 diyaaradood oo nooca bomberka ah ee nuclearka xambaara iyo F-35 oo ah oo diyaaradihii ugu dambeeyey uu Maraykanku ama maaragtay reer Yurub soo saaraan inay Inay Iiraan ku weeraray, inay maanta dul joogeen oo ay Hargeysa iyo Berbere iyo ilaa Laasacaan ay gaadheen.
Iiraan ku weeraray.
Oo imika waxaan arkay warbixinii ugu dambeeyey gobolka Sool ka imanaya iyo maamulka Barsaabka Firdhiye inay soo dhigayeen diyaaradu, anagana wayna soo gaadheen. Yacni waxa weeye waana dhul Somaliland ka mid a oo dee marka waxaaba ku cadaynaysaba in wasiirkii arrimaha.